Wararkii ugu dambeeyay maamulada Khaatumo iyo Puntland oo si rasmi ah u kala go'ay iyo garaadada dhaqanka SSC Khaatumo oo shaaciyay inay isaga baxeen maamulkii Puntland, digniin culusna ka soo saaray madaxda iyo mas'uuliyiin kala duwan oo soo dhoweeyay go'aankii maamulka Khaatumo ee laga gaaray doorashada Puntland. Dowladda oo soo bandhigtay hogaamiye Shabaab oo isku soo dhibay ciidamada dowladda, kooxa burcabadeed Soomaaliya oo markab labaad ku afduubtay xeebaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh oo xilalka ka qaaday mas'uuliyiin kala duwan, kuwo kalena u magacaabay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biira, daawada, haddii tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in maamulada Khaatumo iyo sidoo kale Puntland ay si rasmi ah markaasi u kala baxeen, kadib markii maamulka sare ee Khaatumo iyo sidoo kale garaadada dhaqanka maalmihii ugu dambeeyey si weyn ay uga fadhiyeen shir ku aadan sida laga yeelayo dooda ku aadanayd doorashada Puntland iyo kuraasta deegaanada SSC Khaatumo ee kasoo galaysay dhanka Puntland. Waxaana maanta ugu dambeyn garaadada dhaqanka iyo sidoo kale madaxda sare ee maamulka Khaatumo ay kasoo saareen go'aano culus oo ku aadan in maamulka Khaatumo gebi ahaanba uu isaga baxay maamulka Puntland, sidoo kalena uu yahay maamul markaasi deris la-ah kana mid ah maamulada dalka ka jira. Maamulka Khaatumo ayaana si toosa waxa uu hoostegi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay maamulada ay aqoonsan tahay. Isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo oo saacadihii ugu dambeeyey shirar xasaasiya ku yeelanayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa soo saaray go'aano ka dhana dowlad goboleedka Puntland oo haatan gelaysa doorasho. Isimada ayaa soo saaray go'aano culus oo ay ku shaaciyeen in gebi ahaanba ay sidaasi uga baxeen maamulkii Puntland, maadaama ay dhisteen maamul u gooniya kana madax bannaan maamulada kale ee dalka ka jira, maamulkaasi oo qayb ka noqonaya maamulada kala duwan ee dalka ka jira. Bayaankan ayaa waxaa lagu sheegay inaysan ka qaybgeli doonin doorashada ka dhacaysa Puntland, iyagoo sheegay inaysan soo xuli doonin 17-ka xildhibaan oo horey markaasi ugu lahaayeen maamulka Puntland. Waxaanu goosanay in 17 xildhibaan oo aana loo qori doonin inay ka qayb galaan doorashada Puntland ee ka dhacaysa deegaanada Puntland. Waxaa kale oo aan goosanay inaysan jirin kuwo jooga oo aan la cusboonaysiinayn, ayaa lagu yidhi, taasi oo macnaheeda noqonayso wax reer Khaatumo ah oo xildhibaano ah inaysan ka qaybgeli karin doorashada Puntland, ayaa lagu yidhi war qoraalkii ka soo baxay bayaankii dhaqanka garaadada maamulka Khaatumo iyo sidoo kale maamulka sare ee Khaatumo State. Sidoo kale waxay sheegeen inaysan u tartami doonin xilka madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland oo ay horey markaasi ugu lahayd beesha Dhulbahante ee sida weyn u degta deegaanada kala duwan ee gobollada la isku yiraahdo SSC, haddana markaasi ay ku matalayay Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo xilligan markaasi ee ah siyaasi kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Qodobka labaad wuxuu yahay in aanan la isku sharaxi karin, ayaa lagu yidhi war qoraalka ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ama madaxweyne markaasi u dhashay deegaanada SSC Khaatumo, in uusan isku sharaxi karin xilkan Puntland, ayaa mar kale lagu yidhi bayaanka ay soo saareen isimada Khaatumo. Waxaa kale oo lagu yidhi bayaankan, guddiga xalinta khilaafaadka waxaa ku jira laba qof oo reer Khaatumo ah, waxaana caddaynaynaa in aysan matelin reer Khaatumo, islamarkaana waxaan ka codsanaynaa inay iska casilaan xilalka loo magacaabay, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Ugu dambeyn, waxay isimadu baaq u direen Puntland iyo shacabkeeda, iyagoo u rajeeyey nabad iyo doorasho wanaagsan in ay markaasi u qabsoonto maamulka Puntland. Waxaa lagu soo gabagabeeyey: walaalaha reer Puntland waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo, wanaag iyo doorasho wanaagsan, ayaa markaasi lagu yiri bayaanka. Haddaba go'aankii ka soo baxay dhaqanka garaadada SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto maamulka sare ee Khaatumo si weyn markaasi shirar gooni-gooniya ugu lahaa magaalada Laascaanood, waxaa go'aanadaasi soo dhoweeyey madax hore, mas'uuliyiin kala duwan iyo sidoo kaleeto dadweynihii ugu badnaa ee kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Madax iyo mas'uuliyiin kala duwan ayaa go'aankaasi soo dhoweeyey.
Oo ay ka gaareen garaadada dhaqanka doorashada Puntland oo si weyn dood adagi uga taagnayd markaasi maalmihii ugu dambeeyey. Madaxda sare ee maamulka Khaatumo iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka maamulkaasi ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey go'aankii garaadada dhaqanka ee maamulka Khaatumo ay ka gaareen doorashada Puntland. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo, Jaamac Yaasiin Warsame, ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey go'aanka isimada Khaatumo ee ahaa inaana lasoo xulin 17 xildhibaan ee Puntland ka qaybgalaya doorashadeeda, kuwii horena aan markaasi mandate la siin. Waxaana markaasi sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ay si weyn u soo dhoweeyeen go'aankaasi. Haddaba go'aankaasi sidoo kale waxaa soo dhoweeyey oo si weyn markaasi deegaano kala duwan oo ka mid ah maamulka Khaatumo si weyn markaasi ugu bannaan baxay, soona dhoweeyey dadkii ugu badnaa ee deegaanada Khaatumo, kuwaasi oo taageeray go'aanka garaadada dhaqanka. Garaadada dhaqanka ayaa sheegay in go'aankan uu markaasi ku salaysan yahay go'aan horey loo gaaray 6dii bishii Febraayo ee sanadkan, kaasi oo lagu dhisay ama markaasi aas-aas u ahaa maamulka Khaatumo. Dhanka kaleetana, ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ayaa maanta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ku soo bandhigay nin la sheegay inuu ka tirsanaa dagaalyanada kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada militariga. Cabdirashiid Maxamed Cabdi oo loo yaqaanay Indha Cadde oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa muddo 5 sano ah ayaa ka soo baxay kooxdaasi, waxaana uu xiriir la sameeyey iskuna dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Janaale. Ninkan ka soo jeeda magaalada Baydhabo ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab uu ku biiray sanadii 2018-kii, waxaana uu tilmaamay inuu ka soo qayb qaatay dagaalo badan oo ka dhacay gobollada Baay iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, isagoo muddo dheer ka tirsanaa kooxdan. Waxa uu sheegay Cabdirashiid Indhacadde in dhibaatooyin badan uu kala kulmay kooxda intii uu ka tirsanaa, waxaana xusay inuu go'aansaday inuu isaga soo tago kooxdan uu sanado badan markaasi ka tirsanaa. Dowladda Soomaaliya ayaa deegaano kala duwan maalmihii lasoo dhaafay kusoo bandhigtay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo dowladdu sheegtay inay ka soo baxeen kooxdaasi kana faa'iidaystay cafiskii loo fidiyey dagaalyanada kooxda Al-Shabaab haddii isku soo dhiibaan ciidamada dowladda. Dhanka kaleetana, wararka naga soo gaaraya xeebaha bari ee Puntland ayaa sheegaya in mar kale kooxa burcabadeed Soomaaliya ay qaadeen weerar cusub oo ay ku soo afduubteen markab labaad xilli uu marayay meel u dhow xeebaha degmada Yeyl. Warbixin ka soo baxday hay'adda la socodka ganacsiga badaha ee dalka Britain ayaa lagu xaqiijiyey weerarkan oo dhacay Jimcihii shalay, kaasi oo lagu afduubtay markabkan yar. Hay'adda ayaa shaaca ka qaaday in koox hubeysan oo burcabadeed ah ay markabkaasi oo ahaa mid ganacsi ay ku qabteen xeebaha Puntland, balse haatan ay wadaan baaritaano culus. Sidoo kale waxay hay'addu sheegtay inay la hadashay mas'uuliyiin shirkadda iska leh markabkaasi oo xaqiijiyey inuu u gacan galay kooxa burcabadeed Soomaaliyeed. Tani ayaa sii kordhinaysa walwalka laga qabo in burcabadeed Soomaaliya ay mar kale dib u soo laba kacleeyaan kadib muddo ay ka caaganaayeen weerarada ay ka geystaan xeebaha Soomaalida. Weerarkan waxaa ka horreeyey mid kale oo 2 toddobaad ka hor ka dhacay badda Gacanka Cadmeed, kaasi oo lagu soo afduubtay markab weyn oo lala soo aaday xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada xeebaha ee bariga maamul goboleedka Puntland. Markabkaasi ayaa lagu magacaabaa Riyun, waxaana laga leeyahay dalka Bulgaria, balse waxa uu ku socdaalayay calanka Maalta isaga oo markaasi ku soo jeeday dhanka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in haatan markabkaasi uu ku sugan yahay deegaanka Durdura oo qiyaastii 250 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Boosaaso, halkaasi oo baroosin dhigtay kadib markii uu joojiyey socodkii uu dhowr cisho ee lasoo dhaafay uu sameynayey. Dhanka kale, ciidamada badda ee ururka Midowga Yurub ayaa dhankooda wada dadaalo dheeraad ah oo ku aadan weerarada burcabadeeda Soomaalida si looga hortago. Afduubkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee ka dhaca xeebaha Soomaaliya ku dhowaad 10 sano, taasi oo ka soo bilaabanaysa sanadii 2017-kii oo laga adkaaday burcabadeedii Soomaaliyeed ee weerarada ka geysan jiray xeebaha kala duwan ee Soomaaliya. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ka qaaday Naasir Cige oo ahaa la taliyaha madaxweynaha ee xiriirka caalamiga ah iyo isuduwaha barnaamijyada. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey la taliyihii hore ee waqtigiisii markaasi uu la soo shaqeeyey, isagoo tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mudnaan siinayso xoojinta xiriirka ay la leedahay caalamka si waafaqsan danaha iyo arrimaha hortebinta u leh shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in mas'uuliyiinta dowladdu ay uga shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed si mas'uuliyad leh oo ilaalinaysa qiyamka iyo nidaamka dowladnimada.